Bismillahi Raxmaan Raxiim. Halkan waxaan ku qabanayaa gabay jawaabu ah gabaygii Cabdinuur ee Qanciwaa. Dhegeysi wacan.
Qaadirkiina ume cirkiyo dunidan qaabeeyey, ma qayiro haddan qoomiyagu qabdarrada duraan. Wixii lagu qabta maantay waa qadaafay geysteene. Dullinimada aad qayibtaad qomamayn abide, idinka isqaloocshay xuma waad u qalantaane. Nimanyow ragiman qabo qira iyo tawxiidka, qudama wekaydeen bahdood ku qotomanine. Inkastay qandhuufada nifaaq sebenkan qiiqayso, boholaad qoden baa jirte qolofi saarayde qaraxaad samayseen dadkii qaadan kari waay. Qadareebe lama bajiyo waa wax ku qorane, qorshahanu mantuu yime qayladu istaagtay. Magridii qarsoonaan jira qaadir soo fagaye, ballan uu Eebbe noo qaaday baan qayb ka aragnaye. Qowlkaad dhehdeen bay dadkii ku qanci waayeen. Dad baraaqato kufriga gooyey qurunkiisa, oo qaraabadoodii uga tegey qiraada islaamka. Quudkama dayaan meel ibliis qayb ku leeyahay, qulaamada waxbara madiga lagu qadeeyaye kirishtan u qabsado bay dadkii ku qanci waayeen. Qarni iyo kuwii sabanna badan nala qurboonayey, odayadii dacwada qaadayay qorayo tawxiidka, qorshahooda goortii shuruud loogu qodobayey. Galadayska quba maalintii lagala soo qustay siday u qaracmeen bay dadkii ku qanci waayeen. Islaamka qumani waa mid ku qiray kitaabkiye, qiyaaduu lahaan jiray macruuf loo qadariyaye. Gufri qaawan oo lagu arkaa lagaga qofay, idinkoo uu qirayo muwaxid qaliya u haystaa baycada khilaafey dadkii ku qanci waayeen. Umarada si loo qaabilo amarkood loo qaato, qur'aan baa cadday iyo xadiis qeexay baa jiraye. Nin imaan qaba macallinkii waa qadariyaye, qaladaan u lahayn maalintii qorta laga saaray benta qayaxaan bay dadkii ku qanci waayeen. Ruuxii qadiyadiisa iyo nacaqiyaadkiisa, qabkii ibnuuma iyo la yimi hadalla deelqafa iyo qadafyada geysateen qudhis ma dhammaane. Qurumi wacna buu rasiid qoranka yaalaye, nifaaqa qurmoon bay dadkii ku qanci waayeen. Dumarkii la qabayo raggood qudub karinayey, qowlkii ilaahiyo xaqay idinku qaateene. Idinka qalloociyo la yimi tala qarsoonayde, qalanjooyinkiina shubhada u qurxin weydeene, qowlkiina liitey hablihii ku qanci waayeen. Qaranka nimanka baxsheed qilka dhiganayso, hadday diinu qiroonayaan ceeb ma qabateene. Qarunta labadii ninkii qadayuu ekaye, qarashkay ku bixiyeen fidnada lama qiyaasayne. Colaada qayaxoon bay dadkii ku qanci waayeen. Culimada qur-aankiyo sunnada qalad ka sheegaya, oo qowlkii ay shala dheheen maanta qarinaya. Qiyaadiyo amiir yeelashadu quluwi weeyaan le.
Qalabuu ninleyiyo haween simaya qoortooda, arrimaha qarsoon bay dadkii ku qanci waayeen. Qorshahay rabaan waa inaan kala qubnanay, waa inaan qadarina kuwii naarta loo qoray. Qurux weeye maadigay dheheen galku soo qoray, qur-aankii iyo buugaagtiiba la isku qaaday, manhajkiina qubo bay dadkii ku qanci waayeen. Abwaan hore tixuu qubi jiriyo quruxda tawxiidka, hadduu quud yar kugu doorsadiyo qarash yaroo liita, waa waxaan isqabanayn inuu qoma tiriyay. Qaraabiyo islanima ilow macallin qiimayne mansada qalloocday dadkii ku qanci waayeen. Nimanyow baryahan qowlka way isu qurxinaysaane, islaam qaybsamiyo waxaa dhehdeen qoman baan nahay. Ha yeeshee qisadu mahasaad ugu qarwaysaane, qurun laguma haystiyo nufaq dulka qaayibaye, qolo lagu takoro tihin cuduray qaadeen. Qur'aan iyo sunnan dooni waa qowda maqashiye, horaad uga qanasteen inaad dooda qabatane, marna kama qancaysan kufriga qaaradaha yalle. Qufuluu ibliis idinku xiru qaatay furihiye, qorta gadhaaf toobad baa lagu qaboobaaye. Waxba gabaguyuu ila qarxine waan qabirayay, heshiis lagu qancaa wuxuu dhex marid dul isqoonsadaye. Halaq kugu qarsoona haddii daa laga qaday, qaniyadii yuganiyo suntad no qarqarisene, waxaanagu qumane waa inaan qadir barinaaye. Waxaanagu qumane waa inaan qadir barinaay.